Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Faahfaahinna dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaare xoogan oo ka dhashay hoobiyaal ku dhacay guryo dad shacab ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa go-aana waxa ay kasoo saareen dilalka ay geystaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xaaladda amni darre ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo korortay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu daahfuray dhismaha cusub ee aagga xurta ee canshuuraha ka caagan Berbera Economic Zone. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.